Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa xadhig ka jaray xarunta cisbitaalka maanka ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay islamarkaana bulshada gobolka Sanaag ay baahi weyn u qabtay. Waxaana munaasabadii xadhka jaristaasi wasiirka ku welinayay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka kala hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Jaamac Cali Yuusuf iyo maamulaha cisbitaalkaasi iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyay xaruntaasi.
Maanta xalfadiin waxay daaran tahay furitaanka hosbitalka maanka ama dadka dhimirka la nool. Waa mashruuc iyo hosbital ku cusub guud ahaan gobolka Sanaag, islamarkaana aan rajeynayno inuu baahi badan oo gobolku leeyahay uu daboolo. Waxaad ogtihiin dadka la nool xanuunadan maanka inay yihiin bulshada qaybta ugu nugul oo dadka ugu jilicsana. Runtii hadda ka hor may lahayn meel daryeelka caafimaad ay ka helaan, maadaamay bulshada ka qayb ka yihiin. Wasaaradda horumarinta caafimaadku shaqada qaranka u haysa ay tahay dad caafimaad qaba oo bad qaba. Waxaa laga furay hosbitalkii dadkaas lagu dabiibi lahaa.
Isbitaalka horta wuxuu ka kooban yahay laba department oo waaweyn oo qayb dumarka iyo qayb ragga. Waa isbitaal aad u ballaadhan runtii, bilowna ah oo iminka oo markii ugu horeysay gobolka Sanaag ama gobollada bariga waddankuba yeeshaan cisbitaal mentalka ama maanka. Isbitaalku diyaar u yahay inuu qaabilo beeshinada iyo wixii bukaana ee la keeno.
Marlabaadka wasiir, waad mahadsan tahay. Waa loo baahnaa xanuunkan dadka qabaa, dayac badan ayay qabeen, dadkuna uma fiicna dadka xanuunsanaya, uu u daranya runtii, khasyaan baa laga noqonayaa, dabeedna la iska xooraya runtii. Meel xaruna oo lagu hayo oo lagu xanaanayo oo lagu daweeyo oo ay wax ku cunaan waa tallaabo weyn wey. Aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa oo keliya kolleyba iyadoo ay dee qorshaha kuugu jirto dhakhtarro fiican.
Aad iyo aad iyo aad bayna wasiir ay farxad noogu tahay inaad noo timaadaan mashruucan oo la furayo, oo aa mashruucan noo furtaan noona dhistaan. Aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa degmo Ceerigaabo ahaan.
Anigoo afkii dhaqanka ku hadlaya ama waayeelka gobolka, waynu baarigaynaa wasiir, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa arrin aad iyo aad iyo aad gobolka ugu tabcaan ugu ahaa oo loo tegi jiray ilaa waqooyi.
Waxaan leenahay wax badan baa halka laga qabtay, aad iyo aadna waa ugu ammaanaynaa wasiirka iyo wasaarada kaleba iyo madaxweynaha iyo dhammaanba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiina, hadday waddo tahay iyo hadday ceel tahay iyo hadday halkan dhimirka tahay.
Aad iyo aadna wuu ugu mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka. Maanta Ceerigaabo waa baahida ugu weyn oo ay lahayd in isbitaal dhimirka laga sameeyo. Waxaan leeyahay waa guul weyn weeye.
Waxa weeyaan waa tallaabo hore loo qaaday. Kolley dadkeenaasi
Wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
goobaha kala duwan in loo helo meel lagu xanaaneeyo ama lagu daaweeyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kaba waxaan soo dhaweynayaa mashruucan ballaadhan ee maanta wasiiradu xadhigga inooga jarayaan. Waa mashruuc wakhtigiisii yimi, loo baahnaa, gobolka Sanaagna wax badan ka tari doona.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan u yeelan doonto guud ahaanba bulshada gobolka Sanaaga.
Waxaan ka mahadnaqaynaa waxqabadkan weyn ee ballaadhan ee aanu maalmahanba dhegta ku haynay, goormaa laydiin furayaa, bulshada reer Ceerigaabo iyo bulshada gobolka Sanaag ay isweydiinayeen. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad, marka labaadna mudane wasiir waa kaaga mahadnaqaynaa. Gobolkuna balyahan bay ishuu kugu hayay. Maalmihii dhoweyd degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadagba xadhikajarku aada ugu socday. Qoladeeda reer Ceerigaabo joogtay iminkana waanu eegeynay. Maasha Allah weeye, maanta haddii intii aad xaggaa ka furtay mid ka sii weyn aada xagga nooga daahfurtay, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allahu gobolkuna waa ballaadhan yahay, buurta iyo ber maxaanku idhaahdaa bankuba waa kuu hadhay.
Runtii waa mashruuc ballaadhan oo wax weyn kusoo kordhin doona guud ahaan gobolka iyo degmada, waana mashruuc baahi weyn loo qabay. Waxaa farxad weyne in maanta isbitaalkii guud ee degmada Ceerigaabo uu si qiimale u shaqaynayo, isbitaalkii TB-du shaqaynayo, wixii keliya ka dhinaana ay tahay isbitaalkii maanka, isagiina aynu maanta u wada joogno inaynu furno oo si rasmi ah u howlgalo. Runtii adeega caafimaadku waa halbowlaha nolosha. Sidaa awgeed siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye in la horumariyo adeega asaasiga ee bulshada. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, iyadoo qaranka uga mas-uula hantida maguurtada ee dowladda, waxay si rasmiya diiwaanka ugu dari doontaa dhismahan oo ka mid noqonaya hantida maguurtada ee qaranka.
Xanuunkan la nooli dhallinyaray u badan yihiin. Markaasi waa inaan lagu hadlayn oo keliya haddii wasaaraddu diyaariso dhakhtarkii iyo goobtii iyo sariirtii iyo suuligii iyo adeeggii kale. Nolol ka sii weynba oo ballaadhin bay u baahan yihiin. Ganacsatada, laamaha kale ee dowladda, waa in dhinaca la yskala taago. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wasaaraddaba mashruuca maanta halkan laga hirgeliyey oo qiimo weyn inoo ku fadhiya.
Ilaa bisha toddobaad wuxuu u furan yahay wixii bukaan socoda ee dawada iyagu qaadan karaya ee guryahooda ku qaadan karaya. Wuxuu kaloo u furan yahay wixii halkan lagu siin karo, raashinka loogu keeni karana waa u furan yahay. Bisha toddobaad haddii la gaadhana, waxa weeyaan xillidin kama saara. Waxa aanu rajaynaynaa inuu cusbitalkaas miisaaniyadiisa qarankay ka baxaysa, male cid hay-ad iyo cid aanu la kaashanay toona ma jirto. Hadday dhismihiisa tahay iyo hadday qalabayntiisa tahay iyo hadday dawadiisa tahay iyo hadday waxa kale ee ashqaasha kale ee ku baxaysa ee raashinku ka mid yahay ay tahay iyo hadday dhakhaatiirta iyo gunooyinkooda iyo mushaharooyinkooda ay tahay, intaba waxaa weeyaan wasaaradda caafimaadka ayaa tuurta u ridatay. Waxaanay tuurta ugu ridanaysaa, xanuunkani waa xanuun ka duwan xanuunada kale. Waa xanuun qofku aanu ku odhanaynin waa gaajoonaya. Waa xanuun aanu ku odhanaynin timaha layga xiro. Waa xanuun aanu ku odhanaynin dharkii waa iga iskogoobay, dharka ha layga bedelo. Waa xanuun aanu garanaynin dhaxanta iyo dabadda ka soo hoyo. Marka waxaynu u baahannahay in aynu shacbi ahaana inaynu culays ka saaro. Haddii la yidhaahdo waa maanta waa mashruuc weyn. Waxaanaan u malaynayaa caafimaadku markaynu maanta kan aynu sidan aynu u furo in caafimaadku uu isku fadhiyo.
Waxaana gabagabadii mas-uuliyiintu ay ku soo wareegeen qeybaha kala duwan ee xarunta cisbitaalkaasi, iyadoo ugu dambeyntiina ay booqdeen qeybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana halkaasna warbixino kaga dhageystay agaasimaha iyo isduwaha wasaaraddaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.